Marka nin walba nin garaadada waxay ka shakeen hogaamiye wuxuu ka sheegay garaadadii waxay ka shakeen shacabka, jamaahiirta waxay ka shakeen garaadadii.
Hay.
Waxaa jira laba xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni goboladan ku matelay. Iyagana waxaa la caruurtiina u xirta SSC. Waxaa laga cabsadaa moogta jamaahiirta nin allaa ninkii nuuq keenaa.
Waa heegadii Cabdi oo kale.
Ee wixii aysan reer SSC rabin la yimaada, ama Puntland aan ku daabnaano ama Somaliland aan ku daabnaano ama wax kale oo maamulkooda wax u dhimaya laga maqlo, jamaahiirta ma loo wici ama jamaahiirta lagu sheegi maa la dhiho kuma jirin waxaas. Anugu hadda waxaasaad sheegaysaa shaqa kuma lihin buu dhiho. Wuxuu sheegay ama uu yidhi aniga oo ah ex, macnaha xildhibaan hore.
Xildhibaan hore. Cajiib.
Markiiba asaga waa ka baxay. Ilaa doorasho dhacaysa xildhibaan baa moogtahay.
Waa saas.
Markiiba asaga waa ka baxay.
Ex buu qaatay.
Ex buu qaatay. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Dhoore, afhayeenkii mucaaradka Puntland, yaa markii garaadadu sa ay ugu dhawaaqeen go'aankoodii ee ay sheegeen in Puntland gebi ahaanba ka baxeen, yuu soo dhigay: "Walaalaa, waxaan u sharaxnahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland."
Wagar.
Gudoomiye baarlamaanka waxaa wuxuu wareegi doonaa Goldogob. Reer Sanag madaxweyne ku-xigeen iskuma helayaan moogtahay gudoomiye baarlamaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca SSC iyo Puntland ayaynu eegi doonaa iyo go'aamada culus ee maanta ka soo baxay golaha dhaqanka SSC ama garaadada SSC oo maanta iyo shalay shir uga socday magaalada Laascaanood ay kadib soo saareen go'aamo culus oo markaasi taabanaya masiirka dadka ku dhaqan goboladaasi SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhinaca Puntlandba. Sidaad la socotaanba, Puntland waxay isu diyaarinaysaa oo ay dhexda kaga jirtaa doorashada, waxaana haatan lagu foogan yahay soo xulista baarlamaanka ee lixaad ee Puntland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa arrintan khilaafaadka soo abuurtay ee maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada marka la fiiriyo aada loogu qaada dhigayay dhinaca SSC markay timaado iyo weliba go'aankaasi maanta soo baxay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Case. Barrow, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay.
Kadib bal waxaad hadda sharaxaad ka bixisaa, khilaaf baa taagnaa maalmihii ugu dambeeyey oo madmadow baa jiray oo waa la kala cabanayay, oo inkastoo aysan aada u muuqanin cidda markaasi khilaafkaasi wada iyo cidda ku dhegan in maaragtay Puntland wax lala qaybsado, oo garaadada markaad fiiriso mid waliba uu dhinaciisa hadal kasoo tuurayo, uu leeyahay anigu maaragtay caadi Kuma jiro.
Kuma jiro. Aad iyo aad.
Oo cidda wax wadaba loo malaynayay dahgalaasha ku jirto. See wax u dhaceen, see wax u socdaan?
Nura, waa mahadsan tahay. Horta waa kii horta aan ogeyn oo Puntland arrimaha doorashooyinka aad loo soo khilaafsanaa, laakiin ugu dambeyntii waa kii laga heshiiyey oo 8-da Janaayo inay dhacayso. Madaxweyne Siciidna waa kii tanaasulay. Puntland marka arrinteeda way soo xidhantay. 17-kii SC kasoo bixi jiray doodoodaa bilaabatay marka iyo khilaaf hor leh.
Bam kala tuurma.
Haa. Maalmihii u dambeeyey marka waxaa bilaabatay dood aad u culus iyo khilaaf iyo isku tuurtuur iyo is-eedeyn kala duwan, oo weliba aan la garanayn cidda la eedeynayo iyo cidda wax eedeynaysa iyo cidda eedda gasha aan la garanayn. Nin walba waxbuu eedeynaya, xataa cidduu eedeynayo muusan garanayn. 17-ka xildhibaan horta haddaan dib ugu yar laabano, hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye isagoo Muqdisho ku sugan bilo ka hor markii uu xagga tegay waa kii yidhi 17-kii xildhibaan ee Puntland ku matali jiray SSC Khaatumo dib looma soo xuli doono, maadaama ay maamul gooniya ay noqdeen. Maadaama marka doorashadii Puntlandna laga heshiiyey, haddana ay socoto qabanqaabada iyo qaabkii loo soo xuli lahaa baarlamaanka, muddo aad u koobanna ay naga xigto, maalmihii u dambeeyey istutuur iyo waxaa bilowday khilaaf la xiriira 17-kii horey uu Firdhiye uga dhawaajiyey inaysan soo xuli doonin reer SSC ay Puntland ku matali jiray awal hore. Hadda ma la soo xuli doona mise lama soo xuli doono? Awal hore yaa soo xuli jiray? Ma ahaayeen matalaad dhab aha oo matalayay goboladan SSC? Arrintaas maalmihii u dambeysay doodoodu ay taagneyd. Taa marka waxay keentay guux fara badan iyo khilaaf xooggan oo SSC gudaheeda ka dhex qarxa. Is-eedeyn baa bilaabtay marka, jamaahiirtii ay burka qaadatay marka oo iyagu
Raxmayar baa ciidamada.
Jamaahiirtii yaa burka qaatay oo yidhi haddii arrintaas aan maqalno cid sheegaysa oo ama 17 horaa wax loo cusboonaysin ama kuwo cusub baa lasoo xulayaa leh oo Puntland ku bedeli doona SSC,
Dagaalka halkiisiba ka dhama.
Ha is ogaadaan ama ha isu bataan. Arrintaa marka waxay keentay in garaado badan, garaadadii qayb ka mid a ay hadasho. Daraato mudaharaad baa dhacay ay jamaahiirtii ay sameeyeen oo ay ku diidanayeen in 17-kaas xildhibaan lasoo xulo oo Puntland ay ku matalaan reer SSC. Habeen hore waa kii uu hadlay garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee uu yidhi: "Anuu awalna ma soo xulin, haddana xuli maayo Waa inaan go'aan cad yeelannaa, waa kii lahaa. Hogaamiye Fadhina waa inaanaan u dhiibin buu yidhi bambo
Gaajada laga jaray.
Waa inaan u dhiibin buu yidhi. Marka wuxuu la hadlayey dhammaanba garaadada ayuu la hadlayey. Arrintaa marka guuxaas iyo khilaafkaas abuurtay ayaa maalmihii u dambeeyey jirtay. Jamaahiirtuna waxay qaateen go'aan aada u adag. Dhammaanba barihii bulshada ee SSC warbaahintooda ama wararkooda lagu baahin jiray laftooduna waxa ay iyagana ay qaateen go'aankii jamaahiirtu ay qaateen oo aad bay uga soo horjeesteen. Marka Nurow, maalmihii u dambeeyey marka doodaasaa taagnayd.
Waa hagaag. Doodaasi markay taagnayd waxaa la isku haysta 17-ka xildhibaan bay ahayd.
Iyo wax kale.
Marka aynu ka nimaadno garaadada aynu arkaynay inay arrintan kasoo horjeedeen oo Garaad Jaamac ugu horreeyay oo yidhi anu horeyna uma xulin, haddana ma xulayo. Arrintan yaa rabay in lasoo xulo?
Horta wax badan baa isku murgan.
Ko.
Lama fahmi karo. Ciddii rabtay ilaa hadda lama garanayo. Wax banaanka soo istaagay oo yidhi anaa raba oo waan xuli oo 17-kii ama kuwii hore loo cusboonaysa ama kuwa cusub baa la xuli ma jirin.
oo yidhi anaa Xagee wax laga arkay marka?
Mooji wax un baa la isla dhex qaaday. Reer SSC marka hadday jamaahiir ahayd ama hadday shacab ahayd iyo hadday waxaa weeye maamul ahayd iyo hadday garaado ahayd iyo hadday ciidan ahayd, inta waxaa la dhex geliyey shaki baa lagu dhex abuuray. Ninba ninka kale unbuu u moodun inuu isagu waxaanba uu wato. Marba waxaa laga shakiyey Fardhiye.
Fadhiyi weynaa.
Fardhiye weyna oo la yidhi xaggee lagu arkay hogaamiye maamul oo soo xulaya xildhibaano maamul kale?
Waa arrin adag.
Su-aashaas la isweydiinaya arag. Marka nin walba nin garaadada waxay ka shakiyeen hogaamiyihii, hogaamiyihii wuxuu ka shakiyey garaadadii, garaadadii waxay ka shakiyeen shacabka, jamaahiirta waxay ka shakiyeen garaadadii.
Kala shaki adag baa dhacay.
Gruub kasta oo maana islahaa gruub kale ka shakiyay ama kooxda kale ka shakiyey. Kala shakiyaas yimaadeen marka. Mooji ma Muusa ku dhex tuuray?
Ma fahima wada?
Ma fahmi karee. Ma waxa weeye koox reer Puntland ah ayaa waday? Ma xildhibaanadii xagga re'si ku matalayay ee doonayay in loo cusboonaysiiyo ayaa hawsha watay oo guriga lama garanayo.
Waa hagaag, waaye, aan soo koobno Waaye.
Ilaa hadda cid rabtay oo waan rabay oo hawshaasaan rabnaa tiri oo caddaysay ma jirto.
Arrintan intayna soo shacbixin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah rukunka ugu adag ee Laascaanood marka laga hadlayo midnimada dadkaasi, qofka koowaad ee ku suntan ah, waa kii horeyna shir u cilaamiyey oo isagaa lahaa in garaadadu waagi horeba meesha ku shiraan oo go'aamadii la qaatay dagaal ka hor. Haddana waa kii cilaamiyey in kulan la isugu yimaado laga gaadhayo go'aan xildhibaanadaasi.
Aad iyo aad.
Garaadadii waa kuwa intooda badan yimideen ee Garaad Jaamac oo xataa dibadaha ku maqnaa uu soo noqday ee u yimid, ee baaqi garaadku kasoo jawaabay, iyadoo hawshii la wada yimid oo Laascaanood la isugu yimid haddana tashuushkani furmay.
Aad iyo aad.
Kadib kulankii uu cilaamiyey waa dhacay. Maxaa ka soo baxay?
Kulankaas habeen horuu furmay mise shalay bay ahayd aan filaya.
Ko.
Ilaa maanta ayuu soo gaadhay.
Ko.
Jilbaha laysoo aastay. Heer xalay iyo shalay casarkii ay soo baxday in qaar ay isfeedheen.
Dhagaha la iska Sideedaba.
Ninkii dheeraayee muxuu ahaa?
Garaad.
Garaadkii dheeraay Cabdikariim isagoo laleeyahay wuu shaqaystay maarata.
Kaas hadduu xanaaq iskama celin karaan.
Isagoo laleeyahay wuu shaqaystay baa sawirkiisa la wada.
Qaar buu feedhay.
Qaar buu feedhay, malaha guri ku jira xagga Puntland dadka qaar ay lahaayeen. Laakiin de wax cad oo soo baxay ma jirin. Laakiin aad baa waxa weeye jilbaha la isugu aasto, waa la murmay, waa la dooday, ishu iyo focuska iyagu hayay.
Afhayeenkii hore beelaha Daarood munayn?
Ya, ma isagu wuxuu yahay waa nin libaax markuu socdo, waa nin aad uga cabsoo loogu hibaysta wey. Raggii ugu hadal adkaa wuu ka mid ahaa xilligii dagaalka uu socday ee weliba afkiisa ay madaafiicda iyo waxaa weeye muxuu ahaa Garnayladu ay ka burqeeyeen ama ka dhacayeen.
Saas. Ka dhacayeen. Waay, shirkaas marka waa
Marka shirkaas muddo saacadaha ayuu socday, shalay ilaa maanta ayuu socday. Dadka reer SSC oo dhan dibad dal iyo dibadba isha ayay ku hayeen. Waxa ay ka codsanayeen garaadada in ay soo saaraan wax taariikhi ah oo masiirka ummaddan ka turjumaya, rabitaankooda ka turjumaya, islamarkaana ay ku farxaan. Waana ka dhabeeyeen ugu dambeyntii. Maanta ayay soo saareen go'aamadii la filayey oo reer SSC intooda badan ama guud ahaanba ay sugayeen.
Maxay sheegeen?
Masiiriya waxay sheegeen garaadada oo go'aamada ay soo saareen ka mid ahaa kulli horta intooda badan waa wada hadleen, wayna isku wada raaceen. Nin hadhi ma jirin. Si aan dhawaan laysu eedeynin loo dhihin hebel baa aamusay iyo hebel baa meesha fadhiyo kaamirada qabatay laakiin aan hadlin aysan imanin.
Hebel baa ka aamusay.
Horta intoodii badnayd waa hadashay oo garaadkii guud uu ku jiro. Waxay dhaheen kow, ma jirto wax xildhibaanadii 17-ka ee hore ee Puntland ku matali jiray deegaanadan oo loo cusboonaysiinayo waxaa weeye kuraasta ama doorasho loo cusboonaysiinayo. Ma jirto sidoo kale kuwo cusub oo lasoo xulayo. Ma jiro xildhibaan is sharaxi kara iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen is sharaxi kara.
Halkaas markay joogto marka gebi ahaanba waxa ay reer SSC ka baxeen ka mid ahaanshihii Puntland ay wal hore ay wax la qaybsan jireen. Madaxweyne ku-xigeen baan is sharaxaynin, 17kii xildhibaan baan is sharaxaynin. Waxay noqdeen maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Waxay ayideen oo ay qaateen go'aankii isla iyagu ay soo saareen 6dii bishii February ee sanadkan oo ahayd maalinkii dagaalka ugu culus uu bilowday, dagaalkaasoo weliba bil ku dhowaa si toos ah subax kasta la ismarayay.
Maalin dagaalka bilaabay, maalintii dagaalka ay dhacday. Hay.
Maalinkaasay ahayd maalinkii go'aamada taariikhi ay soo saareen. Go'aamadii marka ayideen waana kuwii laga sugayey ee jamaahiirtu ay ka sugayeen.
Waay. Hay. Hay.
Marka waxay sidoo kale ay soo saareen garaadadu, Nuurow, waxaa jira laba xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni goboladan ku matalayay. Iyagana waxaa la carruurtiina u xirta, carruurtiina u xirta iyagana.
Ya ku celi, maxaa tiri halkaas?
Laba xubnood oo SSC ka soo jeeday oo guddigii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Puntland ku jiray ayaa jiray.
Haye.
Labadiina waxaa la carruurtiina u xirta iyagana.
Yaa yidhi?
Garaadadii weliba Garaa Cabdullaahi Garaa Saleymaan oo maanta weliba gurigiisa lagu shireeyey ayaa afkiisa ka yiri haa, shacabkiina la dareen noqdo, soo baxa buuri, go'aamada aan qaadanay waa inaad nagu raacdaan oo aad ka baxdaan guddiga xalinta khilaafaadka.
Ka soo baxay dheheen. Soo casili, soo casili. Haye. Haye. Haye.
Sababtoo ah ma jirto sabab ay ugu jiraanba haddiiba ay reer SSC ka baxeen gebi ahaanba Puntland oo aysan jirin wax matalaad oo dambe ay ku yeelanayaan, waxay ugu sii jiraan ma jirto.
Waa saas.
Marka waxaa la yidhi shaqadiin garta oo carruurtiina u xirta kuna soo raaca go'aamada ay ismadu ama maarata ay garaadadu ay qaateen.
Garta. Haye. Haye. Haye.
Marka go'aamadii maanta ay soo saareen kuwaasay ahaayeen, Nuuro.
Haye.
Jamaahiirtii dowladus bay sameeyeen, sawirraa laga soo qaaday iyagoo aad ugu faraxsan oo u dabaaldegaya go'aamada ay qaateen garaadadu, islamarkaana ah kuwii laga filayay ee maarata maalmihii u dambeeyey laga rajeynayay.
Go'aamadani marka la yidhaahdo laga yimaado inay taageereen go'aankoodii hore, ma waxa ay sheegeen inay Puntland bannaan ka yihiin?
Haa, waa maamul madax bannaan, inay maamul madax bannaan yihiin gebi ahaanba gebi ahaanba inay ka baxeen gadaal baa ka dareemi doontaa weliba barnaamijka qaybtiisa dambe yaan ka dareemi doonaa.
Marka siyaasaddii Puntland gebi ahaanba waa ka baxday. Haye. Haye. Haye.
Dad badan bay hadda fursado u soo baxeen oo markii hore fursadahaas aan haysanin.
Ko. Go'aankooda markuu soo baxay kadib maxaa dhacay?
Go'aankooda markuu soo baxay horta waa la soo dhaweeyey reer SSC dhammaanba shacabkii waa soo dhaweeyeen, gaar ahaan jamaahiirtii.
Ko, yaa soo dhaweeyey? Shacabkii waa bannaan baxeen, waa taageereen. Haye.
Xaggan koonfurta markii la joogo dadka qoladan waxaa lagu cabsiyaa moogtahay shabaabka dowladda ka soo horjeeda, iyadaa meelaha qaar loo xukun tagaa, marka laga cabsadaa SSC waxaa laga cabsadaa moogtahay jamaahiirta, nin allaa ninkii nuuq keena ee wixii aysan reer SSC rabin la yimaada, ama Puntland aan ku daabnaano ama Somaliland aan ku daabnaano ama wax kale oo maamulkooda wax u dhimaya laga maqlo, jamaahiirta ma loo wici ama jamaahiirta lagu sheegi maa la dhihon kuma jirin waxaas.
Haye. Waa heegadii Cabdi oo kale
Anugu hadda waxaasaad sheegaysaa shaqa kuma lihin buu dhihon yaa yiri waxaad sheegaysaa.
Haye. Waa arrin adag.
Haa, marka hadda SSC jamaahiirta la isku cabsiiyaa.
Haye. Waaye taas marka saasay ahayd. Waaye, kadib xildhibaanadii 17-ka ahaa qaar ka mid ah saxaafadday la hadleen, maxay sheegeen?
Mid ka mid ah xildhibaanada yaan soo qaadanaynaa, xildhibaanadii 17-ka ahaa.
Haye. Ee la isku haystay.
Haa, waa jiri karaan qaar weli wuxuu aasan yahay oon guri ku jiray.
Haye. Haye. Haye.
Mid xildhibaanada ka mid ahaa ama oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Sahal ayaa isagu markii ay garaadadu ku dhawaaqeen go'aankan markiiba hadlay oo ka falceliyey.
Waa.
Wuxuu sheegay ama uu yidhi aniga oo ah ex, macnaha xildhibaan hore.
Xildhibaan hore.
Haa, markiiba asaga waa ka baxay.
Cajiib. Haye. Haye.
Ilaa doorasho dhacaysa xildhibaan baa moogtahay.
Waa saas.
Markiiba asaga waa ka baxay. Fiidiyada waa ka ex buu qaatay.
Akas buu qaatay.
Hore buu anoo hore ahaan jiray buu xildhibaan hore ahaan jiray oo baarlamaanka dowladda Puntland, waxaan si mugla u soo dhaweynayaa go'aanka masiiriga ee ay isimada SSC Khaatumo ay gaareen kuna saabsan ka bixitaanka dowladda Puntland.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad 2023-ka, waxaan ka tanaasulay doonitaankaygii ama doonitaankii kursigii aan ku matali jiray bulshadayda reer SSC Khaatumo, isla markaana waxaan iska casilay buu yidhi isla kursigaasi. Wuxuu hadalkiisu caddaynayaa inuu hunguri kaga jiray inuu sii ahaado oo uu sii difaacdo kursigan.
Uu sii ahaado. Marka hadda waaba iscasilay intii yaraad u harsanaa xataa.
Iscasil tag garaadada hadda xaggan wuxuu doonanaya marka xildhibaanada cusub ee Khaatumo ka mid noqon doonaa.
Waayahay, meesha toddobay markaad feeri qoladan SC hadday 17-koodii la baxeen, Puntland maxaa u soo hadhay?
Puntland 49, 49 soo hadhay.
Ila lix xildhibaan bay ahaayeen, 49 baa u soo hadhay.
Haa, marka 17-ka laga jaro.
Haye.
Marka ma aqaano Goldow iyo Sanaag iyo xaggaasaa lagu buuxin doonaa ma.
Haye. See wax uga socdaa marka Puntland ma ka falcelisay arrinta?
Puntland weli ilaa hadda ma hayno wax filcelina, ilaa hadda ma hayno.
Ko. Axmed Karaash xaa ugu dambeeyey?
Kolley kuma qanci doonto, laakiin dee waxaan un rajaynayaa inay gobonimada ka raacaan
Axmed Karaash xaa ugu dambeysa?
Axmed Karaash dee rag loo quusgooyuu ka mid yahay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu doonan doonaa baan u malayn, ama madaxweynaha wuxuu tartami doonaa Khaatumo. Ilaan hadda fadhiyay waa ku meel gaadh. Marka doorasho rasmiya la gaaro, madaxweyne uu tartami doonaa bay la tahay. Markaan kursi waxaa ku ciriirin doonaa Cabdirasaaq
Cabdirasaaq
Libaaxaas oo dee dadkiisa isaga u heliyey xilligii adkayd, go'aan taariikhiyana qaatay, yaa jooga oo aan cidna ku qabsan karin.
Waa saas.
Marka waxaa weeye ninkaasa waxaa weeye laga yaabaa inuu dee rag badan u qusgoyo. Marka Nuurow, markii Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa, gobolladana matalayay, meesha wuu ka baxay. Rag baa Muusan weli hadlin.
Inkastoona hadlin.
Laakiin dee danta waxaa weeye waa uu ku qasban yahay go'aanka garaado ay qaateen. Horena wuu soo dhoweeyey, wuuna ku qanacsan yahay, waana ku qasban yahay oo waddo kale u furan ma jirto. Reer Sanaag oo iyagu fursaddan gaadgaadayay, gudoomiyaha baarlamaanka urur qaadan jiray mogtaha, hadda waa is soo dhigeen. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Dhoore, afhayeenkii mucaaradka Puntland, yaa markii garaadadu sa ay ugu dhawaaqeen go'aankoodii ee ay sheegeen in Puntland gabi ahaanba ka baxeen, yuu is soo dhigay. Walaalaa, waxaan u sharaxnahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Wagar.
Markii hore muusan
Marka hore guriga
guriga kama jirin. Gudoomiye baarlamaanka hadda waxaa Haa, gudoomiye baarlamaanka hadda waxaa wuxuu wareegi doonaa Goldogob.
qolana haysatee.
Reer Sanaag madaxweyne ku-xigeen iskuma helayaan mogtahay gudoomiye baarlamaanka markaa wareegaya. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin ree Goldogob baa mudan madaxweyne ku-xigeenka, cidi kuma haysan karta, dad la arkayay. Haddana waxaan u malay hadda cidda ugu tunka weyn markay ree SSC baxeen inay yihiin un
Reer Suldaan Shire.
Inay yihiin reer Sanaag inay yihiin. Marka Cabdiraxmaan Dhowre oo afhayeenka mucaaradka ahaa, ragga weliba u afka dheeraa mucaaradka u hadlayay inta hadda khilaafka arrimaha doorashooyinka Puntland u taagnaa, yaa markiiba ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo booskaasina uu sharaxan yahay. Taas marka waxaa Halkaa fursad baa uga soo
Okay, waa soo gabagabeynayna. Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa, Ilka Casow, maxaa laga filanayaa Puntland iyo beesha halkaas u badan majority ka ah maaragtay go'aanka SSC kadib?
Waarta waa intaynan su-aasha gudagelin, Nurow, go'aanka intuusan soo bixin waxaa hor yaalay hogaamiyaha SSC Firdhiye iyo garaadadaba imtixaan aad u adag oo aad u adag. Laba mid uun doora bay noqotay: ama Puntland la mid noqdo oo ka mid ahaanshihii awal hore iyo matalaadii aad ku lahaydeen sii xoojisto oo 17-kii soo xula, ama waxa waye banaanka ka mar. Imtixaan adag baa hor yaallay. Imtixaanka adag ee hor yaallay oo dadka reer SSC ay ishu ku hayeen, runtii ugu dambeyntii waa ku guuleysteen, waxayna qaateen go'aan geesinimo leh oo masiiri ah oo gobonnimo iyo maaragtay taariikhi ah ayay qaateen oo aad loo soo dhoweeyey. Marka imtixaankaas way ku guuleysteen baa la oran karaa Hogaamiyaha maamulka SSC iyo garaadaduba.
SSC.
Su-aashu waxay tahay, maxaa xigi doona maadaama hadda kala guur siyaasadeed u dhacay oo Puntland iyo reer SSC ay kala baxeen?
Oo laga filaya
Kala guurkaasi xaguu ku dambayn doonaa? Guul ma ku dambayn ma ku dhammaan doonaa? Sidee noqon doonaa? Sidee loo kala tegi doonaa arrintaas? Laakiin xagga Puntland markaan fiirino, 100% dabcan kuma qanacsano go'aanka maanta ay qaateen garaadadu. Laakiin haddana maadaama halgankii ay ku jireen reer SSC Puntland ay qeyb libaaxla ka qaaatay oo ay taageersanaayeen dadkan in dulmiga iyo dhibaatada laga daayo, waddo kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn in ay ku taageeraan. Waana rajaynayaa Puntland inay door gobonnimo ah ay qaataan oo ay ku taageeraan garaadada iyo maamulka SSC ee hogaamiye Fadhiya uu hogaamiyo go'aanka masiirigaha ee reer SSC u daneynaya ee maanta ay qaateen. Oo runtii dadba maalmihii shalay iyo daraadii waxaa lasoo dhigay sawirada xildhibaan Dalmar Puntland oo xildhibaanka inta isaga soo tegay iyo wuxuu galay halgankii reer SSC looga xiranayay Somaliland. Sawirkiisa lasoo dhigay. Xaggee lagu ilaaway baa lahaa ninkan jeelasha Somaliland ku jira? Xaggee lagu ilaaway boqolaalkii ruux ee shahiiday ee Somaliland ay laysay, ee iyaga oo doonaya gobonnimo iyo madax banaani iyo inay masiirkooda iyo ayahooda iyagoo ay ka tashadaan u madax banaanaadaan, dhiigoodii miyaa la ilaaway? Su-aalahaas Marka ree garaadada meel ay ka maray ayay waayeen.
Yaa la isweydiinaya. Aad iyo aad.
Puntland marka waxoogaa 100% laysma oran ma aaminsana inay ku qanacsan tahay go'aanka qaateen, laakiin haddana waxaan rajaynayaa inay gobonnimo ka raaci doonaan oo ay go'aankaas ay waxaa weeye tixgelin doonaan oo ay qaadan doonaan.
Oo ay Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bareelka waayahay, Bareelka Casoo, aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay goobaysi waayadan, Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.